Walaalayaal, please, dadka waxaad ka daysaan video qalbi xanuunka ee dadka laga soo duubay Facebook lasoo dhigayo. Ma adkaysan karno, waxna kama qaban karno. Dhalinyaro mustaqbalkooga lagu ciyaarayo, dad aan loo naxariisanayn oo bilaasaba maalin kasta ku dhimanaya, ma u adkaysan karno. Dadka bilaa naxariista noqday, dadkan ka daaya. Haddiinaan waxba u qaban karin, waxaa kamaradan aad la dabagelaysaa.
Waa gabar yar oo ka ooyeysa gudaha magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka SNM. Way iscelin weyday, way u fiirsan weyday, waxayna u aragtaa in xaalad halis ah ay ku jirto. Gabadhan waxay si toos ah uga ooyeysaa markii loo soo sheegay walaalkeed iyo aabbaheed oo ku geeriyooday gudaha saldhigga Goojacadde. Weliba waxa ay aragtay meydka walaalkeed oo si toos ah u yaalla, islamarkaana ciidamo ka tirsan kuwa xaq u dirirka SSC ay dul taagan yihiin. Way ooyeysaa, way calaacalaysaa, waxayna dalbanaysaa haddiiba la baaba'ayo in meesha laga saaro dadka la sawirayo, meydadka lasoo bandhigayo iyo muuqaalada kala duwan ee laga duubayo. Ciidamada naflacaariga ah ee SNM jabka xoogga leh ee maanta gaaray ayaa kani uu muujinayaa in uu yahay mid aad u xooggan, iyadoo sidoo kale aysan hayn jawaab ay bixiyaan iyo weliba sidoo kale qaab ay u wajahaan. Ciidamada naflacaariga ah ee SNM si walba ayay u jabeen, waa laga awood batay, waxayna garan la'yihiin wax tillaabo ah oo ay qaadaan, iyagoo gebi ahaanba meesha ka saaray in ay kusii sugnaan karaan gudaha saldhigga Goojacadde. Caruurtoodii ayaa ooyeysa kadib markii aabbayaashood iyo odayaashii la laayay, walaalahood la dilay, waxayna gabadhan ku dhawaaqaysaa in caruurtii walaalaheed ahaa mustaqbal xumo ay gondaha la galeen, islamarkaana mustaqbalkooda lagu ciyaaray. Sidoo kale gabadhan waxa ay si toosa ugu doodeysaa in ay si walba u fashilmeen dhammaanba isku dayadii kala duwanaa iyo qorshayaashii u muuqday in ay ciidamada naflacaariga ah ee SNM si toos ah u wajahayaan. Waxaa sidoo kale meesha laga saarayaa dhammaanba dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee lagu wajahayo xaaladda gudaha deegaanada SNM iyo sidoo kale dhammaanba waxyaabaha u muuqda inay saameynta ku yeelanayaan. Dagaalkii maanta dhacay waxa uu ahaa mid la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Aroortii hore waxaa la gubay difaacyada aagga Maraaga ee saldhigga Goojacadde ee ciidamada naflacaariga ah ee SNM. Iyagoo ka caraysan tillaabadaas ayay iyaguna madaafiic ku garaaceen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Madaafiicda ay soo gaarsiin kareen magaalada ayayna qaybo ka tirsan xaafadaha ku dhufteen. Ciidamada xaqudirirka SSC ayaana xilligaas iyaguna jawaab cad bixiyey, iyagoo gebi ahaanba meesha ka saaray wax walba oo la xiriira dhaqdhaqaaqa ciidamada naflacaariga ah ee SNM. Laba aag ayaa markii dambe dagaalku ka xoogeystay, aagga Maraaga waa aagga bariga iyo sidoo kale aagga galbeedka. Aagga bariga markii horeba waa lagu tuntay in ka hor 5tii galabnimo ama 11kii galabnimo ayaana difaacyadoodii la burburiyey. Aagga galbeedna jab xoog leh ayaa la gaarsiiyey. Naflacaariga SNM marka laga tago dhimashada iyo dhaawaca gaaray aaggaas, waxaa uga badnaa saraakiisha laga laayay oo uu ka mid yahay generaalka Indho lagu magacaabo iyo sidoo kale sargaal iyo saraakiil kale. Waxaa sidoo kale ciidamada xaqudirirka ee SSC ay dul istaageen meydadkii iyo dhaawacyadii ugu badnaa ee naflacaariga SNM. Marka la fiiriyo naflacaarigan iyo sidoo kale tillaabooyinka kale ee ay qaadeen, waxay u muuqdeen in si walba ay ugu fashilmeen marka la fiiriyo tallaabooyinka iyo sidoo kale go'aanada kala duwan ee ay qaateen, waxaana ay si toos ah u meelmarinayeen go'aanadooda iyo tillaabooyinkooda. Saraakiisha xaqudirirka SSC waxay shaaciyeen in ilaa dhowr gaari oo ay ka gubeen oo nooca dagaalka ciidamada naflacaariga SNM, taangiyaal iyo hub kale oo culus ayaa ka qayb qaatay dagaalkii maanta ee lagu soo afjarayay nidaamkan iyo ciidamadiisa. Ciidamada SNM waxay ku jiraan go'doon gudaha saldhigga Gooja Cadde ah, kuwii kale waxay soo dhaafi la'yihiin tuulada Oog. Arrintanna waxay muujinaysaa tabardarrida iyo sidoo kale qaabka ciidan ahaan ay u kala daadsan yihiin. Dagaalka maanta dhacay aagga bariga ayuu markii ugu horreysay ka bilowday. Marka ay arkeen awoodda saaran aagga bariga iyo in difaacyadoodii qarka loo saaran yahay, ayay sidoo kale dagaal ka bilaabeen kuwoodii fadhiyey aagga galbeed ee saldhigga Gooja Cadde. Waxaase la tusay in aag walba oo ay isku dayaan inay u cararaan.
Aysan wax tabara u heli doonin, islamarkaana awoodooda iyo iskudayadooda gebi ahaanba lasoo afjarayo, taasoo muujinaysa xaaladda iyo sidoo kale qaabka ay faraha uga sii baxayo. Naflacaariga SNM si walba ayay u jabeen, way guuldaraysteen, waana laga adkaaday. Ciidamada xaqudirirka ah ee SSC waxay u muuqdaan in ay la soo baxayaan awood dheeri ah. Maalinba maalinta ka dambeysa tababarkooda wuu sii xoogeysanayaa, awoodoodu way sii xoogeysanaysaa, tamartoodu way sii xoogeysanaysaa, waxaana lagama maarmaan ah in si toos ah loo qaato go'aanada iyo tillaabooyinka kala duwan ee ay lagama maarmaanka u yihiin. Naflacaarigu si walba ayay u jabeen, si walba ayay u guuldaraysteen, si walba ayayna ugu jabeen marka la fiiriyo dagaalada tooska ah iyo sidoo kale tallaabooyinka ay sida tooska ah u go'aamiyeen. Nuux Taani xaaladiisa ayaa lasoo warinaya inay kasii darayso. Muuse Biixi ayaa maqribkii kadib si toos ah ugaga yeeray xarunta looga arrimiyey SNM, waxaana wax laga weydiinayaa dagaalkan iyo jabka isdaba joogga ah ee sida maalinlaha ugu dhacaya nidaamkan naflacaariga ah SNM. Nidaamkan in jabkan isdaba joogga ah uu ku dhaco waxay ka dhigan tahay in lagama maarmaan ay tahay in la meel mariyo go'aanada iyo tillaabooyinka ay doonayaan ciidamada xaqudirirka ah, islamarkaana meesha laga saaro wax walba oo la xiriira ee naflacaarigan iyo inay kasii howlgalaan deegaanada SNM. Muuse Biixi odayaal dhaqan ayaa usoo jeediyey in gebi ahaanba ciidankiisa uu la baxo, islamarkaana uu ku soo celiyo deegaanada beesha Isaaq. Waa uu ka dhaga adeegayey, haddase uu yurideesa Nuux Taani waxay muujinaysaa quus inuu joogo. Nuux Taani ninkan lagu magacaabo laftirkiisu xaaladdu waa ay ku adag tahay oo waxa uu garan la'yahay wax tillaabo ah oo uu qaado. Waxay u muuqataa in marba mar ka dambeysa xaaladdu ay kusii xumaanayso, islamarkaana ay garan la'yihiin wax tillaabo ah oo ay qaadaan, iyadoo sidoo kale go'aanadu ay muujinayaan sida ay xaaladdu faraha uga sii baxayso iyo sidoo kale qaabka ugu habboon ee gebi ahaanba meesha looga saarayo xaaladda iyo sidoo kale inay faraha kula sii jirto. Nidaamkan naflacaariga ah ee SNM waxay u muuqdaan in meesha ay ka baxeen awooddii ay isdhintay, islamarkaana lama huraan ay tahay tallaabooyinka iyo go'aanada kala duwan in ay noqdaan kuwo u dhaca sidii loo asteeyey. Nuux Taani waxaa laga yaabaa in uu Muuse Biixi ugu soo hanjabo xilka inuu ka qaado. Waxaa sidoo kale xogaha ay tibaaxayaan in laga yaabo inuu dalbado in gebi ahaanba ciidamadiisa lasoo saaro. Wax walbo ay noqotaba waxaa la filayaa in go'aamo ay caawa ka soo baxaan. Welina waxaa jira kulamo kala duwan oo ka soconaya gudaha madaxtooyada SNM oo dagaalkan si toosa loogu eegayo. Baroorta caruurta Isaaq, oohintooda iyo qayladhaantoodaba waxay muujinaysaa in xaaladdu ay ku xun tahay, jab ay uu gaaray, islamarkaana aysan hayn wax tillaabo ah oo ay qaadi karaan. Ciidamada naflacaarigu si walba ayay u jabeen, si walba ayay u guuldaraysteen, waxaana meesha ka baxay wax walba oo la xiriira dhaqamada kala duwan ee nidaamkan naflacaariga ah ee SNM, taasoo muujinaysa in xaaladdu ay gundahooda taallo, ay ku adag tahay, islamarkaana aysan jirin wax tillaabo gaara oo ay qaadi karaan. Naflacaarigan waxay si toosa ugu jiraan maalmahoodii ugu xumaa iyo sidoo kale go'aamadoodii ugu liitay, waxaana ay muujinaysaa sida ay xaaladdu faraha uga sii baxayso, islamarkaana ay u tahay mid aad u adag, iyadoo sidoo kale meesha laga saarayo dhammaanba wax walba oo la xiriira dhaqamada naflacaariga SNM. SNM way jabeen, way burbureen, ciidamadoodiina wax awooda ma leh. Waxaana la filayaa in maalinta beriyana lagu qaado weeraro kale iyo dagaallo si toos ah awoodooda loogu yiqayo, islamarkaana lagu muujinayo inaysan jirin wax tabara oo ay hadda leeyihiin. Warqabad TV ayaan idiin soo gudbin doonaa kulamadan madaxtooyada SNM, waxyaabaha ka soo baxa iyo sidoo kale xaalku sida uu noqdo tan iyo caawa.